Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, barnaamijkeena kooban waxaan kaga hadlaynaa dilka Faarax Caydiid magaalada Laascaanood iyo dhagaraha waxa weeye cadowga tirada badan ee ka soo horjeeda horumarka iyo, maxaa ku dhahday, maamulka iyo dowladnimada SSC Khaatumo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waxbaynu ka odhanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo wax ka odhanaynaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, horjoogaha goonigoosatada argagixisada SNM hadalkiisii maanta. Waxa weeye, maxaan ku dhahday, aya isagana waxbaynu ka odhanaynaa insha Allah. Sii gudbiya oo gaadhsiiya meelo dhaadheer. Haddaan ku horeyno waxa weeye geerida ama dilka Faarax Caydiid, runtii waxa weeye waa duulaan qaawan oo lagu soo qaaday ummadda ee reer SSC, waana ay iska kaashadeen dowlado iyo maamullo iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, dad tiro badan oo ujeeddooyin fara badan oo kala duwan leh. Arrintaas waxa weeye, maxaa ku ujeeddaduna waxa weeye ay ka midaysan yihiin waxa weeye curyaaminta iyo, maxaa ku dhahday, baabi'inta waxa weye, maxaa ku dhahday, maamulka SSC Khaatumo. Sidaa darteed shacabka reer SSC Khaatumo guud ahaan, jamaahiirtii qaaliga ahayd ee dhallinyaradii, wiilashii iyo gabdhihii, waxaa la gudboon aynu faraynaa waxa weye, maxaa ku dhahday, kacdoon cusub iyo dhiig cusub in la geliyo halganka. Waxa weeye cadowgu waxa uu ka xun yahay horumarka iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, barwaaqada iyo waxa weeye quruxda ka muuqata maamulka SSC ee dhiigga badan iyo dheecaanka badan iyo wakhtiga badan lagu soo bixiyey, ee halyeeyada tirada badani ay naftoodii u waayeen oo ay godka ugu jiraan, qaar badani ay waxa weeye dhaawacyada ay u jiifaan oo xubnahoodii qaaliga ay ku waayeen, qaar badani ay weli dhufayska ugu jiraan oo ay difaacayaan oo dhaxanta iyo dabayshu ay ku dhacayso. Waxa weeye dhallinyaro badan oo halgamayaali aanay weli gaadhin himiladoodii iyo hadafkoodii oo ahaa in ay waxa weye, maxaa ku dhaha, barwaaqo sooran ay degaan oo shaqooyin helaan oo caafimaad helaan oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, magaranaysa, maxaa ku dhahda, ay horumar gaadhaan. Waxa oo dhani jidkay ku jiraan, waxa oo dhan baa laga xun yahay. Sidaa darteed waxa aan maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka guud ahaan oo isku duuban aan leeyahay arrintaa waa in, maxaa ku dhahday, dadka waxa weeye ay qusayso ee maamulka iyo, maxaa ku dhahday, qaybaha ay qusayso ee dembi baadhista iyo maxkamaduhu waa inay waxa weye, maxaa ku dhahday, tallaabo cad ka qaadaan, waa inay u soo bandhigaan waxa weye dadweynaha ay la wadaagaan. Shacabka reer SSC na waxa uu leeyahay waa inay feejignaadaan, waa in waxa weeye wax allaale wixii, maxaa ku dhahay, dhammaan wax allaale wixii laga shakiyo waa in ciidamada dhammaantiinba waa inaad boliis noqotaan, dhammaantiinba waa inaad military noqotaan, dhammaantiinba waa inaad sirdoon noqotaan. Shacabka reer SSC meel kastoo aad joogtaan, degmo kastoo aad tuulo kastoo aad joogtaan, dilka arrintaa intaasaan ka leeyahay. Arrinta kale ee waxa weeye, maxaan ku idhahday, ninka goonigoosiga ah ee waxa weye, maxaan ku goonigoosatada ee argagixisada SNM ee horjoogahooda oo maanta hadlay, waad maqasheen, waad dhegaysateen. Duulaan dhinacyo badan leh ayuu ku baaqay. Dhinac waxa uu ku tusaaleeyey inuu horumar ka shaqaynayo oo uu horumarinayo deegaanka goonigoosatada ah oo ballanqaadyo fara badan oo beena u akhriyey. Dagaalka ayay ka mid tahay la doonayo dadka in lagu majara habaabiyo oo waxa weeye, maxaa kule, quluubtooda lagu dhaawaco oo laga dhigo dad horumar ka shaqaynaya. Dhinaca kale waad ogeydeen inuu, maxaa ku dhahday, duulaan uu soo yahay oo uu, magaranaysaa, diiday oo, maxaa ku dhahday, uu ka hor yimi, maxaa ku dhahday, booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigii ballaadhna ee la socda ay ku yimaadeen dhulkooda, deegaankooda, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, SSC Khaatumo oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheegashada riyada ah ee beenta waad dhegaysateen. Waxaa loo baahan yahay arrintaa iyada ah in laysu taago. Kacdoonkii dowladda, maxaa ku dhahda, ay ku baaqday SSC Khaatumo, wasaaradda arrimaha gudaha, in la bilaabo, la waqtiyeeyo, meel walba uu ka dhaco.
Waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadku kacdoonku waxa weeye runtii waa message loo dirayo ummadaha oo dhan, cid kasta oo cadow ku ah maamulka SSC. Waayo isku duubnidu waxa weeye waa fariin weeye. Fariintaasina waxay ku dhacaysaa quluubta cadowgay ku dhacaysaa, ihaanay ku noqonaysaa, gantaalay ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay waa in insha Allah dareenka la muujiyaa mar walba oo loo baahdo ilaa iyo inta aan ka gaadhayno himiladeenna iyo hadafka aynu leenahay, oo uu waxa weeye maamulkani caga adagu isku taagayo oo waxa weeye, maxaa ku dhahdo, uu qaan gaadhayo. Waxaa loo baahan yahay inay u noqdaan waxa weeye lugo iyo gacmo iyo indho iyo dhego shacabka reer SSC, insha Allah bismillaahi kariim, oo ay mar walba diyaar u ahaadaan doorkooda xaalad kasta oo ay magaranaysaa la soo gudboonaataa, inay diyaar u ahaadaan ka jawaabideeda, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay ha idin waafajiyaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan maamulka ugu soo jeedinayaa, maamulka waxaa loo baahan yahay waxqabad baa loo baahan yahay, waxqabad deg dega ayaa loo baahan yahay. Waxa weye, maxaa ku dhaha, dadaal badan baa looga baahan yahay maamulka. Waxaa looga baahan yahay bulshada inuu dhex galo, booqashooyinka inuu badiyo, dadka inuu wacyigeliyo ayaa looga baahan yahay. Dowladda dhexena waxaa looga baahan yahay waxa weye ballanqaadyadii ay samaysay sida ugu dhaqsaha badan inay oofiso, insha Allah bismillaahi kariim, taasoo u noqonaysa waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii dhiirigelin shacabka qaaliga ah ee qiimaha badan leh ee waxa weeye difaacaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, ee munaafiqiinta iyo maxaa ku dhahday dabadhilifyada iyo shisheeye kalkaalada dumin loo soo adeegsanayo duminta qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo qaybinta dadkan waxa weye, maxaa ku dhahay, Ilaahay mideeyey. Waxa weeye waxaa caawinaya dadkaas inay helaan mashaariicda ay xaq u leeyihiin. Ugu dambayn waxaan ku soo gebagabeynaya xaaladda Ceerigaabo, ma garanaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Xaaladdaasi waa xaalad gaar ah, waa xaalad u baahan ay hor taagan yihiin dadka reer Sanaag, haddii ay noqon lahayd beesha reer Maakhir iyo hadday noqon lahayd dadka reer SSC ee reer Sanaag. Beesha waxa weeye Ceerigaabo hawsheeda waxa ku fadhiya dadkii lahaa baa ku fadhiya oo aan doonayn inay halganka iyo maxaa kula difaaca sharafta iyo karaamada ay hormood u noqdaan oo ay doorkooda qaataan, hadday dhaqan yihiin iyo hadday waxa weye garbood yihiin iyo hadday maxaa ku dhahday, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, shacab yihiinba. Waxa weye hadday dhallinyaro yihiin, hore waxa weeye doorkooda uma qaadan. Waxaan soo jeedinayaa hadda in waxa weeye dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee gobolka Sanaag degmo kastoo ay joogaan ay waxa weeye soo celiyaan kacdoonkii, lala xisaabtamo odayada, kuwa dhaqanka iyo kuwa waayeelka ah iyo maxaa ku dhaha cid kasta oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, maaragtay, maxaa ku dhaha, waajibaadkeeda ka gaabisay waa in lala xisaabtamo. Ceerigaabo dadkeedu wuxuu ku jiraa xaaladii waxa weeye labada kun iyo maxaa ku dhaha 22-kii ay ku jirtay magaalada Laascaanood. Waxa markaa Laascaanood xoreeyey waxay ahaayeen jamaahiirtii qaaliga ahayd ee waxa weeye dhagaxa kala hortegey waxa weeye dhiishiikaha iyo maxaa ku dhahday suuga iyo baroonta iyo maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahday, madaafiicda waxa weeye kala duwan. Waxaanu u baahannahay maanta malihin waxa weeye Ceergaabo dhagaxa lagu xoreeyo. Waxaynu leenahay dadka hortaagan waxa weeye xorniyadda iyo maxaa kula horumarka iyo midnimada dadka, waa in dadkaas waxa weeye laga bilaabo halganka laga bilaabo oo waxa weeye insha Allah dadka la mideeyo. Waxa weye kacdoonku wuxuu mideeyaa bulshada, wuxuu ka saaraa wax allaale wuxuu ujeeddada gaarka a lahaa. Marka dadka ujeeddada gaarka leh ee reer Ceerigaabo ee curyaaminaya waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, geedi socodka waxa weeye, maxaa ku dhahda, difaaca iyo soo celinta sharafta iyo in dadkii soo barakacay guryahoodii lagu celiyo, dadka waxa weeye curyaaminaya dadka weeye dadka u baahan in kacdoon lagaga hortago oo kacdoon lagu qaado, insha Allah bismillaahi kariim. Hawlka Madaale waa weli waa hogadii. Waxaan leeyahay ha la kaco oo waxa weeye hala digto meel walba. Waxa weye, maxaa ku dhahdaa, halganku qof waliba intuu awoodo ha qabto. Waxaana halbowlaha ugu muhiimsan waxa weeye inta ay dhallinyaradu shaqaynayaan, inta ay gabdhuhu shaqaynayaan, labada awoodood inta ay isku duuban yihiin oo ay feejigan yihiin, cidna looga biqi maayo maamulkan. Ceerigaabana way xoroobaysaa. Laakiin haddii dhallinyaradii iyo gabdhihii maxaa kula guuta koowaad ee waxa weye halgankan hooyada iyo aabbaha u ahaa haddii ay gaabiyaan oo cid kale hawsha halganka ay ku hadleeyaan, khatar weeye, waa dhicisoobayna. Wax badan, meelo badan in laynaga soo galaa dhici karta, waayo awalba markayni horeba Siyaasi iyo dhaqan baa laynaga soo galay. Waa inaynu iska ilaalinaa siyaasiga qalloocan, waa inaynu iska ilaalinaa dhaqanka qalloocan. Iyaga ma inaan ka adkaano weeye marka hore intaynan cadowgaba wajihin. Guul baan idiin rajaynayaa, Ilaahay ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.